Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa inoo socday course-kani IT Plus, gaar ahaan chapterkii labaad, gaar ahaan qeybtiisa hore processorka. Videogu waxaan ka soo warannay. Imika waxaad iga haysaa CPU-gu muxuu yahay, faham guud ahaan CPU-gu muxuu qabtaa. Videoga waxaad ku baranaysaa CPU-gu maadaamuu yahay qalab la taaban karayo oo hardware ah, maadaama uu yahay marxaladihii iyo structuradii kala duwanaa iyo jiilashii uu soo maray qaar ka mid ah. Mayla socotaa? Waxaan videogan ku baranaa ajiyaashii iyo jiilalkii uu soo maray qalabkan. Ila waxaan ogsoona qalab walbaa wuxuu soo maraa jiila, sooma? Inagu markaan bini aadan nahay, ma inagoo 20 jirno maas aragnaa? May. Waxaan is aragnaa markoodka ilmaha yar hee structure kala duwan bay leeyahay, sooma? Mar waa ilma yar, mar waa wiil, mar waa hee, mar waa oday, mar waa jiilalkaa uu soo maray ayaa bini aadam ayuu qalabkan ilaha CPU-guna uu soo maray. Markaa jiilashuu soo maray waxaa ka mid ahaa jiil la odhan jiray dual inline package oo loo soo gaaban jiray DIP, oo qaab dhismeed haasuu eeka un gaari doonaa haye, iyo qaab dhismeed la odhan jiray pin grid array oo loo soo gaabin jiray PGA, iyo qaab dhismeed la odhan jiray baa jiri jiray single edge contact cartridge oo loo soo gaabin jiray SEC, iyo qaab dhismeed la odhan jiray LAN grid array oo loo soo gaabin jiray LGA. Haddaba afartan qaab dhismeed oo uu soo maray CPU-gu, imika LGA ga badana la adeegsadaa, ba afartan qaab dhismood siday ku kala duwanaayeen balaana isla eegno. Qaab dhismeedkii ugu horreeye la odhan jiray dual inline package-ku ee loo soo gaabin jiray ee CPU-gu saasuu ekaan jiray. Qaab dhismeedka imika sawirkaa kaaga muuqda ee cidna kaaga warramaysa ood aragtahay, qaab dhismeedkaasuu ekaan jiray CPU-gaagu. Qaab dhismeedka ama qaab dhismeedkaas ayuu lahaan jiray CPU. Waxaa la odhan jiray dual inline package. Dual inline package sababta dual loogu bixiyey baan kuu sheegaya. Dual macnaheedu waxa waa two macnaheedu tahay. Waxa weeyaan labada dhanba wuxuu ka lahaa, muxuu ka lahaa? Adiga arka, muxuu ka lahaa? Biinan buu ku lahaa. Muxuu ku lahaa? Biinan buu ku lahaa. Sida biinankeena hablaha ee gidaarka ay ku xidhaan xijaabka oo kale, biinankaasoo kaleu lahaa oo motherboardka lagu ku dhegsanaa. Motherboardada qaarkoodna waad ku arkay sida aragtid CPU noocana gare inuu yahay structurekii la odhan jiray dual line package. Qaab dhismeedkii labaad ee ka soo hore loo jiray PGA ama pin grid array wuxuu ahaa qaab dhismeedka u eeg sida fadhiga oo kale. Adiga arkay qaab dhismeedkaasoo kale u eekaa. Inaad badan aad aragtina waa suurtagal. Qaab dhismeedka haddaad aragtid, gare inuu yahay pin grid array. Qaab dhismeedka horaan ka soo waranay mana kale qaab dhismeed ahay labadooda, laakiin waa CPU, labadu waa CPU, laakiin qaab dhismeedku ma ku kala duwan yihin. Qaab dhismeedkii saddexaad weeyaan kani SEC loo soo gaabiyo oo ah single edge contact cartridge, oo ah qaab dhismeedka adiga kaaga muuqda. Sidaa doontid bal u fasiro. Waa qaab dhismeedka binanka badanna yaalla shirkadii soo jeeda inta oon gaari doona shirkadaha soo saara, laakiin qaab dhismeedka saddexaadna waad aragtaa. Qaab dhismeedka afraad oo loodhan jiray LAN grid array loodhan jiray maha la yidhaahdaba, hadalkaas gaagajin la yidhaahdaba LAN grid array oo loo soo gaabiyo LGA. Eshaakee laga keenay? LAN baa laga keenay. Gdaakee laga keenay? Grid baa laga keenay. E eedana ama eedana waxa laga keenay array. Markaa qaab dhismeedka afaranna waa ka oo wax calaamad u ah bidhadaha yaryar baa dusha kaga yaala. Marka afartaa qaab dhismeedna soo kodiye, haddii meel ku kala yimaadaan, ma kala garan karaysaa inay afartood waa CPU, laakiin maxay ku kala duwan? Qaab dhismeedka. Isku shaqo ma qabtaan? Haa, inkastoo waxyaalo shaqooyin badan iyo isdheeryihiin, laakiin fahan ahaan inuu maskaxda computerka way ka sameeyey, laakiin maxay ku kala duwan, saaxiibkay? Qaab dhismeedka. Videogan waxaan rajaynaynaa aad iyo aad uga bogatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.